Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaa, saaxiibyaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona maamulka Liverpool ayaa ka carinsanaya leeyahay, saaxiibyaal, xaaladda soo cusboonaatay ee xidigooda Mo Saalax iyo weliba macalinka Arne Slot lagu magacaabo, saaxiibyaal. Haddaba waxaa leeyahay maamulka Liverpool, sida wararka hordhaca lagu helayo, maamulka waxaa laleeyahay xoogaa waxay u badan tahay inay u janjeersan doonaan dhanka macalinka oo ay garab istaag u muujin doonaan macalinkooda, taasoo ka dhigan in Mo Saalax mustaqbalkiisii Liverpool oo halkaa kusoo dhammaaday. Janaayo wixii ka dambeeyana Saalax laga yaabo in kooxda laga fasaxo, saaxiibyaal. Maamulka Liverpool ayaa haatan wada xaajood gudahooda socdaa laleeyahay, shir gudaha uga socdo, iyadoona go-aan ay kasoo saari doonaan xaaladda macalinka iyo weliba xidiga, saaxiibyaal. Saalaxna waxaa laleeyahay wixii uu sameeyey marka si laga fiiriyana ma aysan fiicneen in xidiga furka uu tuurto oo sidaasi qaab lamid u hadlo. Falanqayaasha qaar xitaa waxay aaminsan yihiin, saaxiibyaal, in Mo Saalax as a personally u hadlay, macnaha shaqsiyan uu adkeysan waayey kursiga keedka la fadhiisiyey saddexda ciyaarood. Sidaa daraaddeedna uu ay sheekadiisa u ekeed: haddii aniga aan fiicanahay, Liverpoolna way fiicnaanaysaa, haddii la fadhiisiyana, Liverpool marnaba ma hagaagaysa, laymana fadhiisin karo. Marka waxay leeyihiin Saalax sidaasina u hadla maysan ahayn. Xalkan waxay leeyihiin waa in Saalax kooxda laga diraa, ay leeyihiin, saaxiibyaal, qaar kamid a punditska, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale caawa la qoray waxaa kamid ah, saaxiibyaal, ninkii Mason Mount ahaa ayaa waxa uu ka hadlay, saaxiibyaal, gudaha Manchester United ciyaartooydooda iyo weliba tartanka gudaha ka socdo. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, gudaha waxa uu dhahay si kooxda levelkeedii sar ugu sii kaco maalin maalinta ka dambeedo, gudaha waxaa ka bilowduu leeyahay tartan positionada lagu tartamayo. Marka wuxuu dhahay tababar adag ayaa la sameeyaa. Ciyaartooyda qaar, wuxuu dhahay, waxay raadsanayaan kuwa ay u arkaan inay dhib badan tahay in la wajaho si cayaarta gudaheedana ay bandhig ahaan u fiicnaadaan. Wuxuu dhahay aniga waxaa inta badan, wuxuu dhahay, aan is-challenge garaynaha uu leeyahay Mazraoui, kaasoo ka ciyaara saddexa difaaxa, maadaama labada toban mid kamid uu ciyaaro inta badan uu wajihi karo. Mazraoui ayaa ah dhaha ninka aad ugu xifaaltan dhanka. Isaguna wuxuu dhahay sida halista uu iskaga difaaci lahaayu practice gareeyaa, anigana sidaa u dhaafi lahaa isagaan practice gareeyaa uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay positionada tartanaha ka socdaan, bandhiga tababarka lagu sameeyana inta badan, wuxuu leeyahay, waa waxa lagu dhacsada booska. Marka fariintan fariin dadban u muuqataa laleeyahay oo uu muujinayo in Amorim inta badan wax kusoo xusho trainingka ciyaartooyda, bandhiga ay sameeyaan garoonka ku keeno. Haa, garoonka markay imaadaan bandhigiyaa laga rabaa. In badan uu dhahay Amorim tababarka wixii aan kusoo arkaya ciyaartooyda ay sameynayeen gudihii markaa imaado, wuxuu dhaha marka qaar way drop garayaan. Marka sheeg fariine fariine ahayd adiga ninkii alaabta uu dirayay maanta, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, xidiga kale ee lagu magacaabo Diogo Dalot oo ahaa ninkii goolka dhaliyay kulanka u dambeeyey bareejada 1-1 ee West Ham la galeen ayaa la weydiiyey kulankaas, saaxiib yaal, natiijadii kasoo baxday. Wuxuu dhahay dabcan ma aysan ahayn natiijo aan ku faraxsannahay, inagoo dhan waa ka niyad jabnay natiijo bareeja inaan gurigeena ku galno, dhaha, weliba anagoo fursad haysanana meel fiican imaano, dhaha, saaxiib yaal. Laakiin wuxuu leeyahay waa in ciyaartooydu mas-uuliyaddiisa saaraan oo ay u dagaalamaan, uu leeyahay. Kooxda waa inaan muujinaa, uu dhahay, micnaha baahi zaa'id ah markii garoonka gudihiisa aan ku jirno, yacni inay naga go-an tahay inaan dhibcaha qaadano, taasoo muujinaysa in ciyaartooyda qaar inay isdhigteen hadalka ay ka dhadhaminayaan. Marka waay kooxdan maalin walba ay si wadajir ah ugu dagaalami la'dahay waa waxa ugu weyn ee la isweydiinaya, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Andy Robertson ayaa loo arkaa laleeyahay xidig kale oo aan ku qanacsanayn habka uu wax u maamulayo macalinka lagu magacaabo Arne Slot. Kadib Saalax markii uu qarxay, ninka labaad ee la isleeyahay waxaa laga yaabaa inuu dhowaan isagana afka furto waa xidiga lagu magacaabo Robertson aan leeyahay, saaxiibyaal. Ninkan weliba Saalax waaba ka dhib badan yahaba. Saalax saddex kulan oo keliya ayaa la fariisiyey, laakiin Robertson bilowga horyaalka ilaa haatan, saaxiibyaal, kursiga keedka ayuu daris la noqday. Wiil yariis ayaana booskiisii la ciyaarsiiya oo Kerkez lagu magacaabo. Marka Robertson waxaa leeyahay waa iscelinoyaa, waa is Saalax isma celi karo, laakiin isagu waa iscelinoyaa. Laakiin haddii sheekadan ay noqoto Saalax wixii uu sameeyey inuu u miro dhasho, dabcan ninka kale ee furka tuuran doonana isaga loo arkaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka ciyaartooy badanaa jirta leeyahay Liverpool aan ku qanacsaneyn habka uu wax u maamulayo, u manage garaynayo macalinkaa xiiran ee reer Holland ee lagu magacaabo Arne Slot, saaxiibyaal. Marka Robertson isha ah lagu haayo, isaga laftirkiisa anytime ayuu shaashadaha kasoo muuqan karaa, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, xidigii hore ee Liverpool usoo ciyaari jiray Owen, Michael Owen ninka lagu magacaabo, ayaa waxa uu dhahay tale ayaan siinayaa Mo Salah. Horta wuxuu dhahay Saalax waxa usoo qabata Liverpool everyone knows, qof walba waa uu yaqaanaa, dhaha, wixii u gashay, waxa uu qabata Liverpool. So wuxuu dhahay in lagu fariisiyana ma aadan mudnayn sida caadiga ah, laakiin wuxuu dhahay waxaa fiicneed inaadan public kale imaanin oo arrintaan aadan ka hadlin, oo dhahay oosan saas oo kale aadan sameynin. So wuxuu dhahay Waxaa fiicnayd inay sheekada xoogaa ay ku fiicnayd, uu dhahay, laakiin hadda wuxuu dhahay wax walba banaankaa keentay, waa aad qaylisay. So wuxuu dhahay another time saxaafadda iska ilaali, go Africa aad uu dhahay, koobkaadi Africa kuusoo socdo, si niyadsan xulkaaga ugu soo ciyaar, yaysan ku saameynin. Kadibna wuxuu dhahay markaad soo laabatid oo Liverpool kusoo laabatid, waxaan ayagaa jid yeelan doonaan, laakiin hadda wixii ka dambeeya uu leeyahay Mo mar kale ha soo hadlin uu leeyahay. Waxay ku fiican tahay sheekada in lagu micnaha lagu xaliyo daaha gadaashiisa, ma aysan ahayn inaa qaylisiduu leeyahay Saalax, laakiin hadda wixii way dhaceen, so another time iyo dhicin uu leeyahay. Go Afrikadaada aad soo baashaal, xulkaaga markaa kasoo laabatid. Kadibna wuxuu leeyahay waxaan jiday yeelan doonaa sida reality-ga ah. Sidoo kale, saaxib yaal, Mo Saalax waxaa la leeyahaba ninkan isma bedelina laleeyahay, waxaana hore ayuu usoo samey jiray oo ninkaan hal mar in la fadhiisiye ma ogolaa lagu leeyahay. Saaxib yaal, waxaa dib loo xasuustay xilligii Jurgen Klopp oo ay Liverpool high flying ahayd in kursiga kaydka kulan West Ham ay la ciyaareysay uu u dhaadhiciyey macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Daqiiqadii 80aad ayuu bedel usoo istaajiyey xilli ciyaartu 2-2 ahayd. Markaas Saalax waxa uu rabaa leeyahay Klopp inuu u sheego tactical ciyaarta ku saabsan. "Iga tago," dhaa, "waxba ha ii sheegin." Yacni siduu u xanaaqsanay waxaa la arkayay xitaa ciyaarta waxaa la soo gelayeen xidigii nambarka 9aad ee hadda aaday Sacuudiga, saaxiib yaal, Darwin Núñez, asagaa ka celinaya macalinka ayagoo isku buuqayaan. Marka Saalax waxaa leeyahay dulqaadba uma leh inuu kursiga keedka fadhiisto, nin u bartaba maahanba inuu fadhiisto. Haddii la fadhiisiyane Saalax ma aqbalo inuu kursiga keedka, macnaha inuu aqbalo fadhiyo oo sidaas ku qanacsanaado ma jirto. Marka nin Jurgen Klopp ciyaartii oo public kaliya la daawanayo inta lasoo istaajiyey sidaa ogeed sameynayay, hadda waxaa laleeyahay marka Slot ma u daahaya inuu saxaafad kasoo hadlo? So more personally waa laleeyahay. Tana marka waxay muujinaysaa fariintan kale, waxaa leeyahay xoogaa waxaa fiican in Saalax Liverpool isaga laga diro, maadaama uu u muuqdo markii ugu horreeyay waxaan aysan ahayn oo Saalax xitaa xilligii Klopp diiday in kursiga keedka loo dhaadhiciyo. Marka Saalax more waxaa laleeyahay nafsadiisu ka fekeraa inuu garoonka ku jiro, wixii dhacaya ha dhacaan. Marka more teamka macnaha uma hiiliyaa laleeyahay. Marka arrintan kalena way soo shaacbaxday, saaxiibyaal, saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Gary Neville ahaa waxa uu dhahay waxaan la yaaba ayay ahayd markii aan arkay ciyaartooydii Arsenal oo dhammaantood dhulka ku daatay uu dhahay. Wax la fiirsan kara maysan ahayn uu dhahay. Way a dhulka ugu daadinaysin uu dhahay. Keliya saddex dhibcoodaa lumiseen, koobkii laydinkama qaadin uu dhahay. Horyaalku weli waa bilow. Sidoo kale waa dareemayaa uu dhahay asbuuc adag inaa qaadateen oo dhibca aa lumiseen, kulamo adagaa ciyaarteen. Laagdaadoo kale waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, waxaa jiri doonta toddobaad sidaan oo kale ah oo soo mari doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester City laftirkeeda dhibca ay lumin doonto. So wuxuu leeyahay haddii adiga maanta kugu adag tahay, berriya kooxdan ayna imaanaysaa ku adkaanaysaa. Niyadjabka noocaan oo kalean wuxuu dhahay koox samayso horyaal kuma qaado u dhaasaan, waxaanoo kale waa qalad u dhaha. Marka mentality ahaan adinku ha isku baabi'inina, ha isdhiibinin u dhahay. Wuxuu waa December leba hadda bilaabato dhaha, haw sidee adinka u aaminteen horyaalka in laidinka qaado oo kale camal u dhaqanteen uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ciyaartoyda Arsenal waa cajiibay ugu noqoto leeyahay siday u daateen, waa laydinka adkaado uu yidhi, dhibco waa lumiseen, waa sax. Sidoo kalena mar kalea dhibco lumin doontaan, like that oo kale kooxda in la tartamaysana dhibco way lumin doontaa. Marka wuxuu leeyahay is adkeeya, saan war maahane. Dhan kale, saaxiib yaal, waxaa la xaqiijiyey sida Fabrizio Romano uu soo warinayay, saaxiib yaal, xidigii hore ee Real Madrid iyo Paris Saint Germain Sergio Ramos kulankiisii ugu dambeeyey kooxdiisa Montero inuu u ciyaari doono, saaxiib yaal. Qandaraaskiisana haatan December uu ku egyahay, saaxiib yaal. Kulankiisa u dambeeyey markuu ciyaarana ninkan free ayuu noqon doonaa. Ma doonayo inuu ciyaaraha ka fadhiisto, saaxiib yaal, waxa uu rabaa inuu ciyaaraha kusii dhex jiro uu ciyaaro. Sidaa daraaddeed horyaalka Serie ee Talyaaniga kooxda AC Milan lala xiriirinaya, saaxiib yaal. Sidoo kalena waa macquul laleeyahay horyaalka Isbaanishka inuu kusoo laabto. Marka Ramos ciddii u baahan, waxa uu Fabrizio xaqiijinaya, saaxiib yaal, in last game uu ciyaari doono kooxdiisa Montero January. Kooxdii difaac xaaladda ku adag tahayne waa isku soo dhuudhuujin kartaa uu leeyahay. War ninkaan Liverpool amay soo qabsataaba difaacaasi ha hogaamiye kale isaga iyo isgarab istaagaan iyo Van Dijk waa macquul. Marka ninkaas, saaxiib yaal, waxaa leeyahay Ramos ahayne mar dhow xor uu noqon doonaa, saaxiib yaal, kooxduu rabuu ku biiri doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, Fabrizio sidoo isna xaqiijinayo ninkii Marcus Rashford ah, waxa uu leeyahay Fabrizio haatan Barcelona kuma jirto qorshaha iyo maskaxdeeduba kama guuxayso xaaladda Marcus Rashford siday u xalin lahaayeen. Yacni go-aan weli kamaysan gaarin, kama wada hadlayaan, haddana focuska uma saarno Rashford iyo weliba arrimihiisa uu leeyahay. Marka koowaad waxay hadda ku mashquulsan uu leeyahay technically, macnaha dhaqaale ahaan iyo weliba xaalad ahaan iyo waxaas ayay ku mashquulsan yihiin sida u xalisan lahayn kooxda. Waa ogtihiin Barcelona mushaaraadkii bixintiisii iyo Ciyaaryahan inaysan la soo seexan karin, cilado noocaas oo kale haystaan. Waxyaabahaas ay haatan ku mashquulsan inuu leeyahay, saaxiibyaal, inay isxaliyaan, laakiin kuma mashquulsan uu leeyahay heshiiska Marcus Rashford iyo inay rasmi u qaadanayaan iyo dhaqaalihiisii iyo hadda waxaas Barcelona kama fakaraysa uu leeyahay. Priority koowaad waxaa u saaran kooxda siday u xalin lahaayeen dhanka financiga xaaladda haysato darteed, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa leeyahay Barcelona haatan Yurub waa kooxda markii weerarka la yidhaahdo ugu fiican, percentageka macnaha fursadaha iyo goolasha ay dhalisay, waa kooxda dhalinta ugu badan sameynaysa. Marka kooxda Hansi Flick waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waa koox halis ah, kooxda wajahda macnaha goolal badan ka dhalin karta. Laakiin Chelsea yaa kooxdan isqabteen, wax gool waa ay ka dhalin weysay. Marka inkastoo red card uu dhacay, haddana Barcelona waxaa leeyahay, saaxiibyaal, taa kama dhigaysa inay liidato. Xil ciyaareedkan waaba kooxda ugu halis badan markii ay imaato goolasha la dhaliyo, koox ka sarreysa ma jirta. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa la ogaadaa laleeyahay Liverpool inay diyaar u tahay inay iska iibiso xidiga lagu magacaabo Ibrahim Konate. Xidigan Konate lagu magacaabo 15 milyan haddii ay hesho xidigan koox ku iibsanaysa, diyaar ayay u tahay leeyahay Liverpool Januaryba inay ogolaato xidigan inuu baxo. Sidaa daraaddeed they need money, lacag u baahan yihiin, daafacyo kale inay soo qaataan way rabaan. Soo Konate si free inuu kaga tegi doono u egtaa laleeyahay, laakiin haddii bay heli karaan January koox 15 milyan kaga iibsanaysa, diyaar u yihiin aan leeyahay, saaxiib yaal, inay fasaxaan. Konate waa mid kamid a ciyaartooyda haatan line upka ka haysta kooxda kubadda cagta Liverpool, inkastoo qaladaadkiisu badan yahay waayihii u dambeeyey. Kulankii xitaa xalay u dambeeyey Leeds United la ciyaareen, ninka qaladka koowaad gala isagoo banooni nin fooro la bixi rabo shaafta iskaga kacay. So waxaa laleeyahay xidigan, saaxiib yaal, 15 milyan kooxdii keensata Liverpool diyaar u tahay inay ka iibisa, saaxiib yaal. Marka Konate yaa diyaar oo laga iibinaya? Real Madrid ninkaa hore iskaga baxday, maybe Bayern Munich, Paris Saint-Germain, kooxa noocaas oo kale inay imaan karaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa leeyahay ninkii Arne Slot ahaa dantiisaba ma yaqaano, sababtoo ah ninkaa Mo Salah inta uu garoonka ugu jirin 31.6 bis ayuu badiyaa lagu leeyahay. Ha, 31.6 bis ayuu guuleysan karaa xil markuu banaanka ka fadhiyo, kursiga keed ka fadhiyo, yacni aaday u yar tahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Mo Salah markii uu garoonka ku jiro goolna u dhaliyo kooxda kubadda cagta Liverpool, 75% waa uu guuleystaa lagu leeyahay xidig macalinka lagu magacaabo Slot. Ninkan seasonkii hore uu joogay waa ogtiin goolasha ugu badan Liverpool ee guulaha ku gaaraysay ninkii dhalilaa isagu ahaa. Soo percentagekii faraha badnaa ninkaa faraha ka saaraya, waxaa laleeyahay how soo ula dagaalay uu kursiga keedka ugu dhaadhiciyo? Waa waxyaabaha la isweydiinaya ee lala yaabaya. Marka Slot waxaa laleeyahay wardantaada garanayo, ninkaa faraha ka qaad Saalaxa. Qodobkeena ugu dambeeya, saaxiib yaal, caawa wuxuu yahay, waxaa laleeyahay waxaa suuragal ah in Lionel Messi uu si mucjisaa ku fariisto, yacni 50 koob isagoo qaaday inuu ciyaaraha ka fariisto waa suuragal aa laleeyahay. Ninkii 48 cup ayuu haatan marayaa kadib koobkii u dambeeyey uu qaaday kooxdiisa Miami. 48daas koob uu haysto, labada koob ee dhiman waxaa laleeyahay waxaa jiro 2026 koob la ciyaari jiro, la ciyaari doono oo Finalissima la yiraahdo. Waxaa ciyaari doonaan xulalka kusoo gala guuleystay Euro iyo weliba xulka ku guuleysta, saaxiibayaal, Latin America, waa Spanishka iyo weliba Argentina kulana ciyaari doonaan jiro Finalissima. Koobaasi dhex yaalo. Koobkaasi waxaa leeyahay 49 u noqon karaa odayga hadduu ku guuleysto. Kan kale u dambeeya odayga rajo ka leeyahane waa World Cupka. World Cupka hadduu ku darsado plus Finalissima, odayga 50 koob ayuu ku guuleysan doonaa leeyahay, taasoo ka dhigan inuu noqon doono record ay adag tahay in la gaaro. Haatan isagaaba ahba recordka isagoo u yaalaa ninka koobabka ugu badan ku guuleystay, laakiin in uu sii qaado labadaas koob uu 50 ka xiro, tiro xiran ay noqon doontaa, tiro xiran ay noqon doontaa, xujadeediina si loo furo ay adkaan doonto. Marka ma samayn doonaa Messi? Taasaa la isweydiinaya. Bal qaybta commentiga maa, saaxiib yaal. Qodobkaas ugu dambeeyay barnaamijkeena xidigaha caawa. Saaxiib yaal, wixii soo kordha barnaamijkeena kooxaha caawa ayaa ku daawan doontaa, saaxiib yaal. Aad waa mahadsantiin.